Xash xash baan dareemaya anugu.
Maashku ma iska niyeysanaya, Ilaahayna wala geeya.
Buurta saa aragtaanba, buurta waxay iskaga eg tahay Carafo yar.
Dadkooda ooyaan, insha Allah.
Wallahi waxaan jecel diinta inaan faafiyo, aan dhibaato kastoo maro, dariiq kastoo maraniyo.
Daawadayaal, intaan markan kaga nimaadno kulanka islaamku ama masaajidku, waa halkaa inooga muuqda dad badan oo ka yimi ama inta badan fadhiyey wacdiga dhegeysanayay. Waxay imika u socdaan buurtaa yar oo dad aad u badan ay ku sugan yihiin. Haddaba warbixintana muuqaalkeena waynu ka eegi doonaa buurtaasi ujeeddada ay dhalinyarada kala duwan amba dadka ay u tegeen amba arrinta ka dambaysa inay tagaan.
Buurta saa aragtaanba, buurta waxay iskaga eg tahay Carafo yar, Carafadii.
Carafada xajka.
Xajka yaa Carafa Somaliland.
Ay noqotay.
Magacaasna anaa bixiyay hadda, ma garatay? Markaas wallahi waxaanu niman simacaan niman. Marka wallahi maanta waxaan la kulmay dad badan ma la kulmay wallahi oon isgaranayn, Ilaahay dartiisa isku baranay yaa. Marka meeshan de Ilaahay baa horta meeshan noogu kulmiyey, iskama imaano, Ilaahay baa noogu kulmiyey oo meeshan Ilaahay baana keenay. Alxamdulilah, waan ku xamdinayna Ilaahay. Talabaad waxaan sheegay, Allah mustacaan, wiilaas barana ma garan luuqadu ku hadlay, ma garanay, laakiin waa Soomaali buu lahaa, waan fahmi waayey, laakiin Soomaali gula hadlay xabad xabad maan ka fahmay wallahi. Sidan uma soo kicin horta, ma ogtahay? Ma markii ugu horreysay ana halkan, ma markii ugu horreysay imaaday.
Somaliland.
Waxaa maqal baa maqal Soomaali, waana Soomaali lagu dhahay.
Ma turjintid?
Ya, maxaa turjumaada de ya? Wallahi saa uma xasuustay de, aduu inuu Soomaali ku hadlay, waa Soomaali buu dhahay.
Isaga laftiisa Soomaali waa.
Isagana Soomaali buu dhahay.
Ummaddu waxa wadada wala islaama, inagoo kala sinjiyada, kala qabiila ah oo kala aragti duwan oo kala muuqaala ayaa haddana maxaan ku midownay kamida laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Maanta Ilaahay arad maanta mahadalo, Ilaahay bartaa isku keenay, adduunka meel walba la iskaga yimid. Horta ayaa Ilaahay mahadda ku sugan gobol gaar ahaana nimcada iyo barwaaqada maanta markasaa u eegtid joogu uu kula qurux badan yahay. Qalbigaaga waxaa ku jirana unbaa anigana ku jira, waxaa ku jira xashku ma iska niyeysanaya, Ilaahayna wala geeya gabadhe ma insha Allah kun malab niyadan ku hay Ilaahayna ay geeyo.
Waan quruxdeeda horta asal ahaanteeda bannaanba meeshu waa meel qurux badan. Hadday tan buurta aynu fuushannahay tahay, haddii meeshan miidaanka laga sameeyey ay tahay, hadday hareeraheennaba tahay, dhulkan siday buuruhu ugu xeeran yihiin, suu gogolka haddana dhulka hoose u goglan yahay iyo doogga iyo nimcada Ilaahay isdhex dhigay, waa dhul aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xash xash baan dareemaya anugu ummadda iskugu timi meeshan.
Safar saaratee.
Ee walaalaha een cid cid marti u ahayn, ee gacmaha is wada haysta, ee mid walba shaqadiisa iska haysto, een isdamaq ahayn, ee walaalaha Ilaahay isku wada faraxsan, ee iscidhiidh yahayn, gogashan yara lagu seexday 20-kani kuwa seexan deeqaysa yaa.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Ilaahay waa maxaa iskale.